Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa bishaaro bilkhayr, alxamdu lilah. Walaalayaal, waa walaalkiin miskiinka Ali Cabdiraxmaan bin Cabdalle bin Xaaji oo xalay soo galay isbitaalkan. Ilaa iyo xalayna ay ku socdeen baaritaan aad iyo aad u dheer, kadib markii calaamadihii hore aan isku arkay ay u soo noqdeen, sida neeftu ay qabanaysaa, qabow, daal, madax xanuun, yacni cunaha, yacni daal. Walaalayaal, ducadiinna Ilaahay waa ii aqbalay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waxaa la igu baaray qalab kasta oo casriya. Awal waxay igu sheegeen kuwii Texas inuu ahayo xinjiro guntamay, blood clot. Walaalayaal, bishaaradu maanta waxay tahay, haddaan ka baxaya isbitaalkii, wax ahaya ma jirto, ima hayaan dilaa ma hayo. Yes, sir.
Hello.
Yeah, I will. I was. They told me to wait. My right.
Yeah, out in the waiting room.
Yeah. So I have a question, sir. I don't know if you can answer my question.
Yeah, go ahead.
Yeah, so no blood clots.
No.
I don't have any blood clots. And maybe bronchitis and cold. So that's good news. Thank you.
Yeah.
Yeah.
You're welcome.
So they checked the blood and the what do you call it, scan and everything.
Yep.
So So I can exercise.
The CAT scan, everything was good.
I can run. I can.
Yeah. To where you are.
Okay.
Okay.
Yeah.
If you start feeling like it's too much, it probably is. So stop. And then the next day, go a little further until you get back to 100%.
What do you say if I feel what?
If you just don't feel normal, if something doesn't feel right, then stop.
Oh. But no blood clots, nothing.
No. Nope. You're good to go.
Thank you. I will go. I will prepare within 10 minutes. Then I will leave.
Okay.
Yeah.
The new patient.
Five. Okay. Oh, Okay.
Yeah, we got somebody coming in here.
Thank you. Okay, I will go. Thank you. Thank you, sir. Right now. Yeah. Walaalayaal, waad maqlaysaan, Ilaahay waa i caafiyey, balaaya kuma hayso, dhaqaaq baa la yidhi meesha. Ilaa iyo xalay baan ku jiray. Waad u jeedaan walaalayaal, waad maqlaysaan, Ilaahay ducadiina waa i aqbalay. Marka walaalayaalow, ducadu waa cajiib. Walaalahay baa tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waad maqlaysaa dhakhtarka. Marka jaakad la'aan baa ku socday. Walaalayaalow, jaakadihiina xirta, ducaysta. Marka waxyaalaha la yaab kale, Rabbi ducadii walaalahay buu ii aqbalay. Wallahi waa shay cajiiba. Naxdinta i haysay iyo saan ahaa iyo sida hadda maaragtay Soomaaliduna waxaa feeraha ka gala ama ay u dhintaan waddankan waa cudurka qabowga. Funaanad buu qaadanayaa, garan buu xiranhayaa, shaati xun buu xiranhayaa, bannaanku soconhayaa, dabayl baa dalaqda haysa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ku shukrino. Miskiinkii Alle oo ka baxaya isbitaalkii oo balaayo iyo baas kuma hayaan la yidhi. Alxamdulilah, bale bayr sharow buub. In kale oo jiran baan meeshii u banaynhayaa. Alxamdu lilah, waa meesha. Okay, sir, thank you. Dhiigga ka da'aya waad ujeedaan. Oh, hopefully it will be fine. Okay, the exit side that way. Walaalayaal, alxamdu lilah, waad maqlayseen. Thank you, doctor. Thank you, doctor. Thank you, thank you, thank you. Any advice? Any advice? This may be a bronchitis or cold, so yeah. Thank you, doctor. I appreciate it. Thank you, thank you. Ninkaas dhakhtarka ayuu ahaa. Marka walaalayaal, miskiinka Alle oo faraxsan oo Ilaahay xasuustay oo la yidhi bele iyo baas ma qabtid ee ka durduri meesha. Asalaamu calaykum walaal, satiin salaam hay. Marka waa ka soo baxay isbitaalka, saad ujeedaan. Gaaraan sughayaa insha Allah. Walaalayaal, wallaahi waa waxaan la koobi karin weeye.
Waa wax aan la koobi karin. Waxay igu noqotay kadis, eber, waxba kuma hayaan, ka bax meesha. Marka kaniinka dadka waa la iska siiyaa. Texasna maxay dhaheen? Blood clot baa ku hayo oo anigii. Marka waxaa jirta, walaalayaal, 150, 150 cudur oo isu eg baa jirta, walaalayaal. 150 waxaa jirta mid walba keeni karo inta 30 ilaa 30 waa arka dirtaan. Neefta kugu xiranta, xabadkoo lagaa qabto, garbahoo lagaa fuulo, waxaa kan. Marka wixii aniga, alxamdulilah, yacni Ilaah wadaa mahad iskale. Walaalahayne waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum saad iigu soo ducayseen. Waxaan u shaqaynhayaa diintayda, insha Allah, dalkayga, dadkayga iyo danta ummadda Soomaaliyeed ilaa aan ka dhinto. Dadka qaarkood waxay lahaayeen ninkan cajaladuu soo duuba, xataa nafta hadday kasii dhacayso cajaladuu duubahaya. Walaalayaal, insha Allah taasaa aniga iga go'an, ballanna iga ah. Iina dulqaata haddaan marmar idin canaanto oo haddii Ilahay ku idmahayo aan canaanta. Walaalayaal, u fiirsada. Weliba qaybta xal aan galay wataas, qaybta emergency ee xalay inta lay qabtay baan gala. Qaybtaasaan galay, waa magaalada Ohio, Columbus, gobolka Ohio. Emergencygaas waxaa la galay wixii marka eber yaa. Waxay ii ahayd faa'iido. Weliba kiniinkii hore oo aan qaadanhayay, waddankan waa lagu dilahaya. Habartii Shiinayska ahayd oo igu tiri, waad xasuustaa, dhakhtaradda ahayd, waxaan kiniinkaan iska daabay tiri. Dad badan ba waxay igu dhaheen, war maaragtay, isbeddel, cuntadaada bedel oo exercise samee oo biyo cab oo wax afkaa galaya ka fiirso oo dhar qabow, qabowga dharka xiro. Oo marka waddankan waa kiniinka waaba lagugu dilayaaba. Dadka waxaa la rabaa inay dhintaan, kiniin baa lagu xaarhaya, waaba lagugu xaarhayaaba. Marka walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo, yaa khayr Allah idin siiyo, walaalayaal. Yani farxadda saaka aan dareemahayo eber. Teeda kale, walaalayaal, waxaa jirta il iyo sixir iyo xasad ayaa jira. Sixirkan wasaan idiin sheegay hadda ka hor, calaamadaha lagu yaqaano iyo isha iyo xasadka iyo waxaa ka mid a neefta qofka qabanaysa, dhabarka iyo xabadka iyo yani lugaha iyo meel walba oo qofka laga fuulahayo. Marka yani nabigeenna wax noo sheegay alayhi salatu wasalaam, ummadayda inta dhimata badankood waxay u dhintaan il bay u dhintaan. Ishu ninka waxay gelisaa dherigay gelisaa bir Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bay gelisaa awrka, dherigay gelisaa, waa u dhintaa awrku. Qofkane qabrigay gelisaa. Gaari cusub oo hadda baabuurta ujeedida yaa ishu kala jebinaysaa. Marka ama xasadnimadu kale qofka baabi'inaysa. Marka fadlan ii soo duceeya, isoo cafiya, aan wax isu quurno. Miskiinkii Allah lay dhahaa. Marka walaalkiin baan ahay. Cabdulaalayaal, waa u badanta inay il tahay. Alcaynu xaq, ishu waa xaq, waa wax jira. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan isku xirno. Waxa anugu si gaara aan ugu soo ducaynhayaa dhammaantiin ii soo duceeyey, ila qaybsaday dareenkii, ila qaybsaday iyo miskiinkii Alle oo maantay faraxsan oo alxamdulilaahi, yani aan qooqayne, aan ninkinayn, aan kibraynin, ee sujuudahaya Ilaahay subxaana wa tacaala, sujuudu shukri ula dhacaya. Walaalayaal, haddii Ilahay ku waxa la yaab leh, yani laa yaruddu alqadar ila adducaa. Qadarka Ilaahay waxaa celiya, yani waxaa celiya ducadu, waa celisaa ducadu. Bala kugu soo socotana waa kaa celisaa, bala ku haystana waa kaa dulqaadaa. Khayr fara badanna Ilahay waa kugu dibdhigaa. Marka lain shakartum laaziidannakum. Yani maa sha Allah, wax shay ghariiba oo waxay u noqotay kado. Saad maqlayseen dhakhaatiirtii, wax ku haya male, kiniinkaa qaadanin aayan maaragtay. Yani subxaanaka ya cadiim. Waa ka baxaya, walaalayaal. Qabuurkii baa ii yimid. Khayr iyo nuur iyo karaamo iyo bishaaro iyo bilkhayr ayaan idiin rajaynayaa. Waa maskiinkii Alleh oo haddii Ilahay ku idmahayo idiin ducaynahaya idin leh. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrka adduunyo iyo khayrka aakhira Allah idin siiyo. Man sanaca ilaykum fakaafi'uu macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu llaha lah. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddiina abaalgudi karna, Nabi Maxamed sal ly slam u duceeye. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Waasalaamu calaykum waraxmatullah. Ducadaha badsada, qof wallow ducada badso, Ilaahay bari, istikfaarso. Walaalaha ii duceeye dheh, ii soo duceeye walaalayaal. Dalkiinna u duceeye, madaxdiinna u duceeye, culummada u duceeye, hooyooyinka iyo dadka dhan u duceeye. Khayr Allah in siiyo, barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Allah in siiyo. Soomaali midaysan Allahna tuso, xukuumad iyo shacab, culummo iyo caamo, carruur iyo ciroole. Cadowgeyna Allah naga qabto. Dunyo barwaaqo, aakhiro janno.
Ilaahay subxaana wa tacaala saad iigu soo ducayseen kal iyo laab, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Ilaahay ha idin barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina san oo suban Allah idin sakhiro. Anigana Ilaahay soo ducadiinna iigu aqbalay, tayda Allah idinkugu aqbalo. Barwaaqada adduun iyo midda aakhiro Allah idin siiyo. Wallaahi shay qariiba ayay igu noqotay in saakay isbitaalkii xalay aan soo galay, kitaabkaas Ilaahay baan watay oo tafsiirka ah. Ilahay baan xaloo dhan baryahayay. Ilaahu Rabbiyow baan lahaa, Ilaahu Rabbiyow baan lahaa. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa kaas, wal khayr Allah siiyo. Waxaa ii yimid gaarigii qaadi lahaa ii yimid. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Waa miskiinkii Alleh, walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdallah oo ducadiina waa ii aqbalay. Balaayo ima hayso. Halkiinini kuwii horaa layga qubay, ha qaadan la yidhi, iska boodba la yidhi, bala kuma hayso. Burunkiita iyo qabow yar baa ku hayaa la yidhi. Burunkiita waana isku calaamado, qabow iyo neefta kugu dhegaysa iyo cunaha iyo haddii Ilahay kuidmahayo gariir yar yar iyo haddii Ilahay kuidmahayo qandha iyo waxaas. Marka waana xilligii fayraska iyo qabowgu ay socdeen. Ilaahay ha idin caafiyo, annagana hana caafiyo. Il insi iyo il jinni iyo sixir iyo balaayo iyo cayn iyo cawrine Allah idinka iyo annagaba naga ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa miskiinka Alle oo saakay, maa sha Allah, tabaaraka Allah, ay kadis ku noqotay markii la yidhi wax ku haya male. Kiniinkii horena tuur tuur, haddii Ilahay kuidmahayo. Maa sha Allah, malab iyo waxaan malabkaan cunahayey waa shifaa baa Ilahay yidhi. Malabka waa cunahayey haddii Ilahay kuidmahayo, iyo ducada ayaan isku waday iyo Qur-aanka iyo anigoo istikfaarta badiyey, toobad keenay, Ilaahay u noqday, muslimiintana cafis weydiistay haddii Ilahay kuidmahayo, una duceeya haddii Ilahay kuidmahayo. Walaalayaal, walaalkiin baan idin jecel, wiilkiinni baan ahay haddii Ilahay kuidmahayo, dhiiggiini iyo dhacaankii. Gebre yaa gebre ha u sacabatumina anigane maaragtay. Walaalayaal, hay huruufina, hay huruufina. Walaalkiinni baan, wiilkiinni baan ahay. Isu kaaya daaya cala aqal haddiinan haddii Ilahay kuidmahayo ii hilinaynin, Gebre iiga hilinaynin, Kenya iyo Etoobiya iiga hilinaynin, faraha iga qaada. Isu kaaya daaya anigii ayaga haddii Ilahay kuidmahayo oo aniga hay dhabar jebinina. Intaasaan idin idhi, dhabar jebinta iga daaya. Intaasaan idin idhi, isu kaaya daaya. Anaa dalkan ka saaranayo, ka xoraysanaye. Haddiina idinku xoraysanaynin, ha shanta Soomaaliya anaa ka xoraysanaya. Haddiina ay garab istaagaynin, iga daaya dhibka iyo dacaayadda raqiiska haddii Ilahay kuidmahayo. Baaraka Allahu fiikum. Soomaaliyana waa walaalowday, cadowgeedina waa jabay. Ilaahayow, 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 Ilaahu guursii Soomaali, Ilaahu barwaaqe, Ilaahu abaarta ka qaad, Ilaahu cudurka ka qaad, Ilaahu haddii Ilahay kuidmahayo isnacaybka ka qaad, Ilaahu dhibka ka qaad, Ilaahu aafada ka qaad, Ilaahu walaale, Ilaahu isjeclaysii, Ilaahu barwaaqo sii, Ilaahu iimaanka ku soo celi, Ilaahu toobadda iyo istikfaarta waafaji. Ilaahay maaragtay, Ilaahay jacaylkiisa ku irsaaq, Ilaahu jacaylka Nebi Maxamed ku arsaaq sala Allah alay wasalam, Ilaahay jacaylka mu'miniinta ku arsaaq. Ilaahu ay isjeclaadaan, Ilaahu ay isjeclaadaan, Ilaahu ay midoobaan, Ilaahu cadowgooda jabi insha Allahu tacala. Khayrka adduunya, khayrka aakhira Allah sii, sharka adduunya, sharka aakhira Allah ka qaad, bala iyo baas Allah ka celi. Ilaahu subxaana wa tacala cadowgooda jabi, Ilaahay midnimo sii. Maa sha Allah. Waa miskiinka Alle walaalkiin oo maantay ay kadis ku noqotay markii loogu bishaareeyey oo la yidhi wixii lagu lahaa blood clot iyo xinjiro lugaha fadhiya kuma hayaan, Allana kuma soo kuma hayaan, ka dhow burinkiito iyo qabow. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Waa ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulillah, waa ka ordaya miskiinkii Alle. Maa sha Allah, maa sha Allah, alxamdulilah. Nabadeey, waa soo gelna barnaamijyadeena xiisaha lahaa, waa wadaynaa insha Allahu tacaala.